Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu siyaasiyiinta ku Midoobay madasha wadatashiga waxa uu ku eedeeyey in aanay dhexdhexaad ahayn, islamarkaana ay u janjeedhaan dhinaca xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay wasiir ku-xigeenku in ay ku soo noqdaan xisbiyada mucaaradku saaxadda siyaasadda.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadaniyo arrin faldallo amaba nabadgelyo darre abaabulayay oo loo xidhay. Runtii odayaasha waxaan xasuusinayaa amaba aan u sheegayaa, waa rag muddo kara oo dee dalka magac ku leh. Marka aad doonayso laba dhinac inaad dhexdhexaadiso, sidii hore jirtay dee waa tii la yidhi, haddii uu kuu yimaado nin calooshu ka soo dhacday oo calooshii gacanta ku haysto oo laalaadinaya, garta ha naqin amaba isaga garta ha siinin, waa intaasoo kii kale laga yaabaa inuuba dhintay. Marka runtii odayaashu intaanay dhinacyadiiba arag amaba dhinacuun ay soo arkeen ayay TV-ga ka hadleen, ay dowladda qaladkii saareen. Adigoon dowladdiiba u iman oon waraysan oo xaaladdu siday tahay aanad arag ayaa waxay yidhahdeen dowladdu waxay ku khaldan tahay inay afduubato afhayeenkii xisbiga Waddani. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka hadlay markii ciidanku ay xidheen oo wuxuu sheegay inuu falqallo nabadgelyo darra ah gacanta kula jiray markaa la qabtay, oo uu dhalinyaro abaabulayey, nabadgelyo darre uu ka shaqaynayay. Waxayd walaal ogsoon tihiin sidii dumarkii riwaayadda matalayna runtii ay ka sheekaynayeen, dalkeenna hooyooyinka kumaankunka ah ee danyarta ah ee masaakiinta ah ee nolol maalmeedkooda iyo noloshoodu ku xidhan yihiin hawl maalmeedka ay maalintaa hayaan, ee danyarta ah ee tamaandhada suuqa ku iibiya, ee hilibka suuqa ku iibiya, caanaha suuqa ku iibiya, waxay hadhsadaan waa nabadgelyada. Nabadgelyada aynu haysanay hadhsadaan. Marka dalkanna waxaa loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo intii doorasho madaxtinimo aynu gelaynay madaxtooye codkii ugu badnaa abid lagu doortay. Hogaaminta dalkani xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka kama dhaxayso. Hogaaminta dalkan waxaa iskale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi ayaa waxa ay sheegtay in aanay mucaaradku xadhig arag, isla markaana ay soo arkaan xadhigga, waa siday hadalka u dhigtay.
Adeer, mucaaradku xabsiga may barane, xabsiga ha u adkaystaan. Inayaro intuu meelisa soo taaga dabeetna yidhaahda waxba ma jiraane, Somalilaanta ha la isku yaaco. Adeer, Somalilaanta markii la isku yaacay loo dagaalamayay halkay joogeen nimadeerana iminka qaylinaya, xusbiyada ka qayliya? Maxay ka tareen dagaalkii shalay dhacay? Maxay ka tareen dadkii shalayta islaynayay? Halkay isa geynayaan dadkan hadduu dagaal dhaco meesha lagu kala yaaco? Adeer, dowladdu waajibkeeday qabsanaysaa, xukuumaddana mas-uuliyadda amniga qaranka ka mas-uula. Mucaaradana waxaan leeyahay soo barta adeer, oo 15 sano iyo waxbay nagu qaadatay, ay idinku qaadato, isdejiya.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.